520 maxbuus ayay weli hayaan. Innaguna 450-kan aynu ka sii dayno 30-kaa soddonkeeda. 30 qof bay sii daayeen soo ma? 30-kaa innaguna aan sii dayno. 450 baynu haysanaa. 30 marka laga sii daayo imisa hadhay? Soo qora. Imisa hadhay? 450 minus 30 waa imisa? So 420 soo ma? Waa 420 ayaa noo hadhaya. Iyagana waxa u hadhaya 520. Ha, 430 waa saas loo soo qoray weyn. Intaasaa u hadhaysa. Marka Xamar ma geyn kartaan maxaabiistayada. Xamar waxba kama yaalaan, Xamarna laguma qaban, Xamarna ma geyn kartaan. Annagu dowladda Soomaaliya shaqo kuma lihin. Xasan Sheekh baana noqon, mid kalena noqon, ma geyn kartaan halkaas. Geed waxaa laga qabtay meesha la yidhaahdo Gooja Caddaa ku qabateen, Gooja Caddiha ku qabateen. Idinkaan ka rabnaa, idinkaa gacanta ku hayay. Waxa Soomaaliya la geeyo iyo waxa diyaarad la saaro annagu shaqadaa ma lihin. Sidaa maxaabiisteeda u haysaan, Gooja Caddaa ka qabateen, deegaankiina laga qabtay waa run, weerar bayd ku haayeen waa run, dee dagaal baa socday waa run, laakiin ma geyn kartaan Xamar. Xamar ma geyn kartaan iyo Muqdisho iyo meel aan la garanin. Haddii aad geysaan oo wax yar qof soo gaadhana, dee maxaabiistaa loo hayun baa u dhimanaysa. Ma geyn kartaan. Firdhiye waxaan sheegayaa, ka joog. Marxuumku yaanu luga dhiiqa ku gelin, dhiiqa ayuu la socdaa ninkaas. Xamsi nin aan deegaankiisii tegi karin weeya. Waa nin aan Kismaayo ka tegi karin, Raaskambooni aan tegi karin, Garowe tegi karin. Waa marxuum, cid rabtaa ma jirto. Waa nin fashilme weyn. Aad iyo aad ka joog. Cabdi Madoobe isagana waan ka hadli doonaa. In la dilay waa laga hadlayay, laakiin waan ka hadli doonaa way. Dadkana waan soo qabanaya way. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, war xukuumaddan Cirro waxaan leeyahay, maxaabiista idinkaa u xil saaran inaad soo daysaan. Soomaaliya maxaabiista kalama hadli kartaan. Haddii ay maxaabiista Soomaaliya la geeyo oo yidhaahdaan Soomaaliya SSC ay yidhaahdaan annaga Soomaaliya baan nahayoo madaxweynahaygu waa Xasan Sheekho, Xasan Sheekh baa idin hor fadhiisanaya, ha ka yeelin. Waxaa ku tirahdaan waxa la sii daynaya ma jirto. Markaas waxba ha sii daynin, ha haystaan, ha haystaan. Markii horeba way haysteen soo ma? Haddii Xamar maxaabiistaa la geeyo, annaga waa naga dhinteen. Mahdi Guuleed baa loo geenayaa baa la yidhi, Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, nimankaas yaan lagugu dhiiqaynin. Waxaad tidhaahdaa anigu shaqo kuma lihi nimankan, Laascaanood baa laga qabtay, deegaankaas Somaliland baa laga qabtay, ha la geeyo meeshii laga qabtay markii hore, ha la geeyo. Dhulbahantaa laga rabaa. Dhulbahante haddaa maxaabiista isku geysaan Xamar, yaa weylakum, waa idin dhamaatay. Khaatumo yar waa u dhamaatay, Khaatumo yar waa u dhamaatay. Wallaahi hadda guriginu baaya, hadda guriginu baaya. Maxaabiistayda ma geyn kartaan meel kale. Marxuun Xamsena ha ka fogaado, ha ka fogaado marxuun Xamse. Ra'iisul wasaare uma aha niyo, uma aha ra'iisul wasaare u yahay kulaha. Annaga ra'iisul wasaare nooma aha. Maxaabiistayada faraha yaanu la soo geli, faraha yaanu la soo geli. Nimankaas garaadada Firdhiye, ina Jabuutaawi, raggaasaa lagu hadlaynayaa maxaabiistaas. Xamsaan usii dhiibaynaa sida shandada oo diyaaradda la saaraya, waa la walqinaya. Ya annaguna kuwiina dee Etoobiyaan baa loo dhiibi doonaa, ama waxaa la odhan doonaa ha loo geeyo Eritrea, ha laga dejiyo. Intaan waa inaa xaggaasaan geyn doonaa. Marka waxa weeye, waad soo qabanaya dadkaa soo qabsa, dad badan baa saaran way soo qabsada.
Dee haa, dowladda federaalka iyada unbaa waddanka laga aqoonsan yahay.
Waa gartay. Marka dowladda federaalka waxay aqoonsatay waa sax baad leedahay marka.
De waa sida maaragtay kolleyba UN to registraysan.
Waay, maxay markaa waraaq u soo saari weyday dowladdu oo u sheegi weyday inay Khaatumo aqoonsadeen, oo ay u caddayn waayeen, oo ay u geyn waayeen wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedada kale ay maxaa loo arki waayey markaa? Ilaa aqoonsiga waa la yaqaanay.
Kolley anigu waan arkay warqadda, waan arkay.
Waraaqda halka ma soo saari kartaa?
Warqadda hadda faraha kuma haya, laakiin waan arkay.
War waraaqda miyaanay miidiya ku jirin?
Waa kuu keeni karaa.
Ya.
Waa kuu soo raadi karaa.
War haa, miyaad nin weyn ahayn? Ilaahay maad ka baqanayn? Ma imika Aqoonsaday baa miidiya tala, waa tii waraaqda ma soo saar.
Wallaahi been ma. Wallaahi warqadda waan arkay, laakiin hadda iminka faraha kuma hayo, nin weyn baan ahay, moogtahay.
Life golka qarxiya waay. Marka waraaqda waad aragtay suma? Ilaahay baa
Warqadda waan arkay, haa.
Waaya, bal ninkaas waraaqda waa arkay, waa dhaartay, waaya.
Ummaddan kalena
Salaamay Sultan.
Waa ka qaaday, waaya, baliikaadi, waaya, ragga kala siiya, soo dhawaada. Bal arrinta maxaabiista iyo aqoonsiga Khaatumay ka hadlaynaa. Khaatumo ma la aqoonsaday?
Anu warqadaa waan akhriyey ba, aqoonsi kumaan arag. Maamul waxa maamul baa ku qoran dee, administration kuma wax walba uu iska qorqoray ninkani. Iyo waxa weeyaan horta tahay ta waxaan ku horeynayaa
Maxaad aragtay? Maxaad aragtaa tiri? Maxaad ku qornaa?
Waar waa warqad halka Twitterkan ku arko oo dee maamul baa ku qoran, maamulka deegaanka SSC Khaatumo. Ma aqoonsi baa waxaas?
Dee taa markii hore maamul soo may ahayn ileen
Marka hore mana maamul ahayn.
Waxa cusub ma aragta oo waraaqo la leeyahay maamulada goboleedada Soomaaliya lagu soo daray loogadoodii, waxoodii oo dhan lagu daray. Haye, sii dabal.
Madasha wadatashiga ayaa lagu daray ba iyuu yidhi de waxaan maxaa la yidhaha, NCC ma la yidhaha, waxaasa lagu daray. War waxaas aniga taasi waxba ima, laakiin waxaan ka hadlaya tan maxaabiista. Tan maxaabiista. Tan maxaabiista horta dadkii xoola jiratada ahaa bay nimankani iyo islaantii Cadar bay iyay ku wareejiyeen ninka.
Islaantii Cadar iyo imse qof oo dadkii xoolaha laga dadkii xoolaha.
Iyo 24 nin oo ahaa dadkii xoola dhaqatada ahaa.
Qoladii dhuxusha iyo waxaas ee adhiga ahaa, sax, ay sii daayeen waa 5 laak.
Aa, meelaha miyiga ka urursadeen, ma garani.
Waa gartay.
Marka waxa dee ay Soomaaliya u geeyeen baa aniga iga dhaadhic bala.
Markaa dadka xoola dhaqatada ah ee miyiga ka urursadeen iyo Cadar ayaga waxay rabaan inay Muqdisho geeyaan oo yidhaahdaan waa maxaabiis, askar bay markaa ka dhigeen iyagu soo dadkaas.
Waa maxaabiis dagaal bay leeyihin. Dee markaa sheekadii way sii fogeynayaan maxaabiista, iyagoo halkaa intay garoonkaa diyaaradda geeyaan halkaa baas ku mariyaaba la qaatiniyo.
Marka idinku haddaa Somalilantii tallaabo maxay qaadaysaan in maalin walba laydinka xanaajiyo oo ra-iisul wasaare marxuun Xamse kolba dad islaan iyo dad intuu diyaarad ku qaado oo yidhaahdo dagaal baa lagu soo qabtay? Maxaa markaa tallaabo qaadaysaan idinku haddaa Somalilantiin?
Annagu waa la arki doonaa tallaabadan qaadno iyo waxa ay ka dhalani kara cawaaqib xumada ay Soomaaliya. Midda labaad, waxaana maqraatiga ay caddaysay Soomaaliya oo maanta ay caddaysay oo aan ilaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed cid walba ay arkaysaa in dagaalkii halkaa ka dhacay Laascaanood iyo Soolbari ay Soomaaliya ka dambeysay, sababta ay maxaabiista u geysay Muqdisho. Maxaabiista weli xoolo dhaqatada, dadka deegaanka ee jiratada ah ee xooluhu isugu jiraan ee la iska afduubtay, nimada yarare furcasaha markay ka dhargaaneen iska kaxaysanay. Eenu anagu ileen waxaanu nahay dal baanu nahay, dadkiisii uun mucaaradad la geliyey dowlado shisheeye ka faa'iidaysanayaan ayay ahaayeen dadkanu. Dad aanu haddaanu tallaabo qaadno waanu jeelka waanu kasoo daysani karayn. Markaas sabab aanu halkaa dee anagu aanu waan arki doonaa cawaaqib xumada ka dhalatana Xamsi iyo Xasan baa ayaa ka mas-uul noqoni doona. Waana ku salaamaya.
Idib aniga anaa ku xigay, waa baxaya walaa Anaa ku xigay walaala, sugan yiris, anaa ku xigay, baa niga tegayaaba aniga halka bar baa ahaa keligay.
Maya, in yaraan ku daro. Haye, in yaraan ku daray.
Aniga way gabadha keliga taagan meesha walaal, in yaris isii.
Isagaa noo sheegay.
Aniga isii please, anaa gabadha keliga ahay, waa tegayaaba.
Mawlidow, inanta yarkaadi.
Muud gala please, gabadha anaa la siiyey, suga. Asalaamu calaykum, sug Mawliid. Ha, asalaamu calaykum Mawliid, keligoona salaamay. Maxaabiista ka hadlaynaa. Maxaabiista waxaa laisku bedelaya baa la dhahay 25 oo maxaabiis ah. Waxaa ku jirta maamadan iyo ninkaasuu kuu sheegay iyo dad oo danyar ah oo like I don't know meel laga soo qabtay, maxaabiis oo basaasiin ay ahaayeen, sorry inaan dhaho saas, dad oo basaasiin lasoo qabtay aaga Qoronugud iyo meelaha kuwaas lagu daray. Waxaana loo soo fasaxay because waxaa la doonaya la tusay ininka baa dacwadihiina badiseen, everyday waxaad diriseen report, report, reportkiina waxaa naga dhigiseen in anaga dambi leenahay, in anaga diidanahay nabadda, in anaga waxaasoo diri jiray, ma fahamtay maamulkiina ininka. So anaga waa fakarnay, so hadday saas sameeyaan ha.
Waay, shaashada hala garaaco.
Ha, sorry, khada soo galay. Marka annaga waa fakarnay, waxaan dhahnay waa abba haddaa siino asaga 25 xabo oo faa'iido lahayn oo xanuunsanaya oo hadhowtay aa tusno meesha maxaa noo dhexeysa qamarada madoobe, what they call United Nationka, baa la tusaya pictureka ah in annaga nabadda u diyaarnahay, nabadeenuna bilaa shuruud tahay. Uu dhahay Firdhiye. Waxaa joogtay Aljazeera, waxaa joogtay every TV oo international meesha joogtay ayaantii dhaweyd oo Laascaanood. Marka waxaa tusaynaa United Nationkii iyo caalamkii in reportada idinka qorayseen ay khalad tahay.
Inaan annaga saxsannahay, inaan annaga nabadda u diyaarsannahay, inaan annagana maxaabiista aan sii deyni karno, inaan annagana everyday everything u diyaarsannahay. Taa waa mid. Midda kaleeto madaxweynaha Xasan Daxasid wuxuu ortay in Jazeera markii la weydiinay, I don't know meel jooga Turkiya, wuxuu ortay laba group oo Soomaaliya baa isdishay, anaana dhex gelay madaxweynihiisii ahaa. Tiiba annagana sii cadeynaynay, tiiba sii improve garaynay, ma fahamtay? Tiiba kusii improve garaynay inuu maxaa loo bixiya inaan maxaabiist sii dayn karno, inaan annaga u diyaarnahay nabad oo without condition ah, inaan annagu yani everything aan samayn karno. At the same time aan aragna ininka inaad diyaarinaysiin, ininka maamulkii maxaa loo bixiyaa, maxaa loo bixiyaa, nimanka oo xildhibaanadiina qaylinayaan ay dhahayn diyaaradda cirka kasoo tuura.
English Noogu sheeg.
Sugan yiris walaalo. Diyaaradihiina eeg, sug sug, 5 maalin oo maxaa loo bixiyaa oo Hargeysa laga dhahay everyday oo diyaaradda cirka soo tuura, Ilaahayow duco ka habaar, hindisa ku samee, ha soo dhaca diyaaradii. Wixii dhan waa qoreen, waa reportka geenayn, by the way. So waxaa tusayna problemka iyo issuega, everything. Qofka rabin nabadda waa adiga. Saasa sameynay, ma fahamta walaalo Mawliid? So anaga problem ma haysano. So ininka waay dadka daba socda. Intaasaa tusnay, intaasaa improve garaynayna. Assalaamu calaykum. Muxuu la degdegaya ninkan yariiska ah?
Saar, hal su'aal aan ku weydiiyey yarkaadi horta Kingiyo. Okay saar, waxaan ku weydiinayaa.
Mawliid, ha Mawliid.
Waay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri dadkaan sii daynay waa dad xoolo dhaqato ah oo dad jilicsan, islaam, dumar baa ku jiray. Maxaa markaa haddaa nabadda rabtaan saraakiisha horta dadkan maxaa Xamar u geenaysaa? Waa su-aasha koowaad. See maxaa dadkii dagaalka u sii daweyda haddaad leedihiin nabadaan diyaar u
Haye. Ha, okay, because of dagaalka ininka waa soo wada hadda. Cirar maalin kasta wuxuu isku diyaariyaa guutooyin, isku diyaariyaa. Wuxuu aaday ninoo loo bixiyo, maxaa loo bixiya, odayga dheer, Cabdilaahi Dheer or something, uu aadayay UK buu yimaaday. Wuxuu sameynayay, maxaa loo bixiya, RRU oo 150 nina oo generaala oo soo train gareynayay, kuwaasna waa ku darnay. Waxaa aragnay idinkoo isdiyaarinaysiin, dagaalka usoo diyaar garooweysiin. So idinkoo dagaal isku soo diyaar garoowaya oo annaga noo soo duulaan ah, sidee u malaynaysa inaa soo daayo niman oo waaweyn oo hubka ridi yaqaanto oo well professional nimanyaal ah oo 40 sano dagaalmanayay? No way, waxaa ma la soo dayn karo de, because dagaalaa soo socdo. Dagaalkii muu dhamaanay. Kuwa dagaalka marka dhamaato waa la kala baxo baa la sii dayn karaa. Laakiin intaani pictureka kale Xamar waxaa ogeynay because Xamar Soomaali waa tihiin, ininka Soomaali waa ka tirsantiin. Xasan baa niga ortay saas miil kasta uu ni marsiiyey hadda, ma fahamtay? So markuu dhaha laba group Soomaaliyaal isdistay.
Xasan baa anaga madaxweyne noo ah marka.
Ininka Xasan baa madaxweyne nii ah, isaga baa horta laba group of people baa isdilay. Anigana waa dhex gelayay, waxaana soo saarayaa in oo maxaabiista ka wada hadlno oo nabadana fiirino oo waxyaalaha culeyska qaar ah kala dejiyo. Saas u tagay. Intiina anaga kusii adkeennay, waxaana ku tusnay in anaga maxaabiist sii dayn karno, in anaga aan nahay very nice people oo wax kasta tanaasul samayn karno. Intaasaan proof gareynay.
Way, aad baa mahadsantay waay.
Mawlidow.
Waay, bal Maroodi Jeex baan siinaya.
Haye, inaad waa idin salaamayaa aad iyo aad.
Waay, sida waad maqlaysaa in
Haye, dhammaan inta halkaa saaran iyo intii hadashay iyo adiga waa ku salaamayaa. Horta inantaa hadalkeeda waxba ka odhan maayo, laakiin waxaan sheegayaa oona rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Horta meesha waxa isku dilay Somaliland oo dowladda oo sharci leh oo qawaaniinta adduunka ixtiraamaysa oo indhaha caalamka kusoo jeedo oo dowlad ahoo waxeeda la qorayo oo maaragtay prisoner maxaabiista maaragtay xuquuqdooda garanaya oo waxa maxaabiist dagaal tahay garanaya oo dee dagaal wuxuu garanayo adduunka oo dhan maaragtay dee uu eegayo oo dimuqraadi ah, iyo maxaa la dhahay, koox yaroo qowleysata ah oo Soomaaliya soo abaabushay oo Soomaaliya soo dhex marayso oo qolada koonfurta ee maanta iska baaba'san ognahay soo dhex marayaan, kola sii dhex marayaan ayaa horta meeshan isku dilay. Cidda anagu aan la dagaalanayna maaha dadka reer Somaliland. Waxaan aaminsanay in Soomaaliya ayaan meesha kula dagaalanay. Dadka maanta uu marxuumku meesha ka kaxaystay horta laba wejiba way caddaynaysaa.
Maya, aflagaadada jooji, feer, aflagaadada jooji, aflagaadada jooji. Prime Ministerka Soomaaliya dheh.
Waa nin naga galmuudka. Dee idinkaa u bixiyey oo idinkaa Daarood baa u bixiyey in muudka gal ma jeerteen baa u bixiyee.
Yalla luminin, haye sida.
Mawlidow, maxaa la yidhaahdaayey, horta meeshaas laba weji ujeedaba maaragtay Somaliland way ka fahmaysaa. Horta ciddaan la dagaalan inay qoladaa ahayd taasaa kuu cadaynaysa oo ku aad arkaysaane maxaabiistii fogaatiisa maad maqli jirin. Markii hore arrinkeenu wuu dhowaa in maaragtay nabad iyo waxaas la gaadhay, laakiin qoladii aynu isdilay dilka iyo dhiiggu inaga dhexeeyey ayaa maaragtay aad toos u arkaysa inay ku jiraan maaragtay dagaalka. Way iscadeeyey marka horeba, waxaana Gorgor iyo maxay iyo maxay ku sheegaan dagaalka way ku jireen, ma garatay?
Waa gartay. Soomaaliya waa gartay.
Inagu Ha haddii Somaliland maanta ama ciidanka Somaliland rabaan inay maxaabiis urursadaan, dee lixda gobol ee Somalilandba dad ka soo jeeda maaragtay dee goboladan maaragtay Sool bari way ka buuxaan, way urursan karaan.
Laakiin islaanta xoola dhaqatada, inanka yara geela ege, waxaad ogeydeen inan yaroo yaroo ul wata inay ka kaxaysanayeen oo geel daba socda meeshan la yidhaahdo dee Sool bare ay ka kaxaysanayeen. Marka nin kasta oo ku abtirsada ama ilmo kasta ama islaan kasta oo ku abtirsata reer Sheekh Isaxaaq ayaa inta la kaxaystay laga dhigay prisoner of war laga dhigay, ma garateen?
Waa gartay.
Marka waxaas wax annaga macnaa ay noo samaynayso in halkaa Xasan, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan uu adeegsanaya ee marxuumka ay u bixiyeen inay intay soo cararaan iyaga oo koonfur ka adkaan waayey oo maaragtay Bu'aale iyo Kismaayo aan tegi karin oo meesha la Garoowe iyo Boosaaso aan tegi karin oon Afgooye tegi karin, inay islaamo iyo caruur yarar intay kaxaystaan yidhaahdaan caalamkaanu tusaynaa in maxaabiista Xamar la geeyey annaga kuwa dhintay naga yihiinba annagu dadkaa xidhiidh.
Ninkaadi waa horta dowladda Xamar waxay rabtaa inay sawir ah sawir bir, waxay rabtaa inay birshaar garayso in maxaabiistii dagaalka lagu qabtay dhammaantoodba ay Soomaaliya ka tirsan yihiin. Maxaabiista Somalilandna la rabo in Xamar la keeno, iyaguna ay Somalilandna Xamar ku geyso, qoladan kalena Xamar geeyaan. Tallaabada noocaasa maxaa kaga jawaabaysaa?
Inaad horta Mawlidow, anagu iminka se u muuqato dee xidhiidhkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa udhexeeyey, wadahadallada udhexeeyey waxa in la is ixtiraamo, qoladiiba qolada kale ay ixtiraamto. Saasaa caalamku maaragtay lagu heshiisiyey heshiisyadii badneed Turkiga iyo ilaa meel walba ka dhacaya la ogaa. Kii inay ku xadgudbeen waad og tahay oo iminka Somaliland waxay ka fikiraysaa guud ahaanba inay jarto xidhiidhkii ay la lahayd Soomaaliya, hadduu wadahadal yahay, hadduu wax kasta yahayba. Marka annaga wax macnay noo samaynayso maxaabiis la geenaya Xamar ma jirto. Waxaa loo qaatay iyagoo intay halkaa istaa maaragtay banaankaa geeyaan wada toogtaba waxa ay maxaabiista ku sheegeen, ma garata? Marka waxa weeyaan wax macnay annaga noogu fadhiday noo samaynayso oo xataa hadday yidhaahdaan waanu keenaynaa aanu ka aqbalayno oo maaragtay maxaa la idhahdaa ma jirta, ma garatay? Marka
Marka Soomaaliya marna iyaga waxba kaa qaban maysaa.
Annaga xidhi wax Soomaaliya naga dhexeeya ma jiro. Somaliland rabshadihii ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay, Somaliland ba dhexdeeda xalisanaysa, laakiin iyagu waxay iscadeeyeenun inay maaragtay dagaalkaa ku lug leeyihiin, inay maaragtay iyagu Somaliland qas ka wadaan, inay maantana maaragtay de wax la wada arkayo oo waxa la dhumashada dhabarku muuqdo inay Somaliland ammaankeedii wixii dhan iyagu khalkhal gelinaya iminkana ay
Marka ma laga yaabaa in dagaal dib u dhacaan oo Somalilandna xaaladdu ay isbedesho maadaama markii hore
Somaliland way xuduudaheeda iyo dhulkeeda dhulweynaheedaba waa difaacaysaa. Dagaal toosoo qaawan in lagu soo qaadayna dee caalamkao dhan waa arkayaa. Wax maaragtay nabada oo ninkaas marxuumka meesha u yimidna ma jirto. Waa yacnihii maxaa la idhaahdaa dee waxa la inoo sheegay iyo waxa hoos ka qarsoonay way iska caddahay in Soomaaliya markay diblomaasiyaddii ku guuldaraysatay Somaliland kaga adkaatay diblomaasiyaddii arrimaha dibadda, inay iminka yidhaahdeen xagga kale aan ka wareegno, dagaalkii markii hore aan Somaliland ku qaadnay aynu soo cusboonaysiino. Horta waa iska caddahay. Taana annagu siyaasad cad baanu ka leenahay. Dhulka Somaliland waa dhulkii Somaliland. Wax maaragtay cidda maxaabiista wareejisay, maxaabiist bay wareejiyeen leeyihin, waa dad reer Somaliland. Somaliland baa la dhiilgaraynaysa, wixii la kala hayana Somaliland baa la kala wareegaysa. Laakiin marxuum iyo nin maaragtay meelaha intuu cashuureer ka urursada Xamar ku warwareega iyo annaga wax naga qaadaya ma jirto. Annaga siyaasadeedu way caddahay haddaan Somaliland nahay.
Waay Soomaaliyana waxba la wadaagi
Abti idii marka ilaa nin baa inii hadla markee.
Iikaad ii kale Cumar, Cumar oo iikaad wararkaad Mawlidow. Mawlid.
Waay sida.
Mawlid, anaa kaa soo horreeyay. Cumar oo iikaad seen kula horreynay wax u kala qaadanay.
Laba nin oo Isaaq ama Somaliland aaminsan isku xisi karaan adeer.
War maya War nin Dhulbahantaa baan ahay. War Dhulbahantaa
Alcadaala inaad loo alcadaala.
Dee anaa idinka soo wada horreeyay labadiinaba.
War anu Dhulbahantaa baan ahay.
Ka dhici.
Sog sog, nin Dhulbahantaa baan ahay aniga hay oranay waxa weeye
Waa Dhulbaanta waay. Ah, okay.
Okay. Horta dhammaantiin waan isalaamayaa, Mawlidna si gaar aan u salaamaya, ninka wariyaha madaxa bannaan.
Waa ka qaadnay.
Ninkan horta maxaabiistan la wareejinayo waa 25 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii meesha lagu qabtay. Hal dumaraa ku jirta, 24-ka kale waa 24 nin oo u kala ah ciyaal yar yara oo meesha.